Gabadhaan qisada noo sheegaysa waxaa la socotay gabar saaxiibadeeda oo halkan baby yar wadata. Soo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay.
Meeqa sana ku guursata haddaa su-aal ku weydiiyo?
Waxaan ku guursaday anoo 28 sano ah.
Maasha
Maanta waxaan jooga maxaa ahay 31 sano.
Maasha Allah. Meeqa ilmada haystaa?
Laba ilmood anigana, alxamdulilah. Maxaa istaaji?
Maya, waxaa ku weydiinayaa, badanaa dumarka Soomaalida mise gabdhaha Soomaalida markay 25 gaaraan caqabado badan baa la saaraa. Soomaali kasta, qof kasta oo wadada maraya, haa.
Waa Gabowday.
Haa, guurso.
Waxaas waa in la joojiyo.
Guurso, waqti ma haysatid.
Waa qalad.
Guurso. Ha, taas maxaa kula talineed? Because hadda 28 aa ku guursatay, waa xili fiican, iskuul baa dhamaysa, jaamacadaa dhamaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah, laba ilmood isku xigaan dhashay. Maxaa kula talinayd gabdhaha seeti iyagoo 25 jiraan already? Gabdho badan oo waxaa arka jaamacada dhameeyo oo dumar maamooyin badan ku dhahaya, "Nayaa guursanaa, maxaa la fadhidaa? Naa wax ma dhalaysid, way kugu adkaanaysaa." Maxaa gabdhaha kula talin lahayd?
Maxaa dhihi lahaa?
Dhalmada horta Ilaaha hayo iyo ubadka.
Ana maxaa dhihi lahaa, gabdhaha futurekooda ha ka fekeraan intay aroos ka fekeri lahaayeen. Tacliinta maxaa waaye very important, muhiim waaye tacliin. Maanta meesha ma joogi lahayn hadda gabdho, labadeeda gabdhood ma bari lahayn. Si nolosha Ma ka caawin lahayn wax haddaad tacliin haysan.
Kamaad caawin lahayn.
Alxamdulilah, 28na in lagu arooso ama aa family ku yeelatid It's never too late.
Ilaa iyo xataa 31 qalad ma aha.
Ma aha.
Waa inaa Soomaalida waxaa la dhahaya, yacni da-diyaa kuu weynaatay, ilmo ma dhalin. Aniga xataa haddii qofku ku gur 32, 33, 34, dhibaato ma arko.
Maya, wax dhibaataa male. Ilaahay hadduu kuu qoray ilmo, Ilaahay uu ku siinaya.
Waa waqti Anigana maxaa u kaseeyaa?
Waa inaad joojinaa waxaa la dhahayo yani waa duqowda, guurso, 25naa gaarto, guurso.
Ana maxaa Na aniga 28 waa waqti ugu macaan.
Macaan ha.
Wax walba noloshaada soo dhamaysa.
Waa dhoofay intaa dhoofi karo. Isku jaamacadeed waa soo dhameeyey. Maxaa haystaa job experience, ilmahayga xataa ku caawiyo maanta adda, alxamdulilah.
Xataa aqliyaa haysataa, nin hadduu been kuu sheega isku difaacday.
Ha, alxamdulilah, yani single mother ma ihi, laakiin maanta haddaan noqon lahaa waa ogahay inaan meel iska soo saari karo.
Maasha Allah.
Ah, maanta yani guriga hooyada ku noqon lahayn.
Aad haysatid waxaa ku shaqaysatid, aad baratay tacliin, maasha Allah.
So that's why ku dhihi lahaa
In dumar gabdhaha laga daayo pressureka la saarayo oo la dhahayo dhaqso guurso. Gabdho badana aqaana wallaahi oo la dhahayo. Hadda gabar ayaan dhexdaasa arkay, jaamacaddii dhamays, 26 sanay jirtay. Gabar baa marka waxay ugu tiri, "Waxaan u keenay saddex nin oo dhaqaatiira," because familigeeda gabadhaas xooga saaraan. Waxay ku dhahaan markasto, "Guurso, jaamacaddii waa dhamaysa, maxaa sugaysa?" Gabadhi way shaqaystaa, way reysa, way dhoodhooftaa, alxamdulillah, nolol fiican ku jirta. Calafka soo dadkan waxaan dadka rabaa inaan u sheega, calafka xilligiisuu imanaya. 40 jir buu kuugu iman karaa. Wixii dhabarkaaga ku jirana lama godgelaysid. Absolute, lama godgelaysid. Marka waxaan u sheegayaa maamooyinka Soomaalida mise eedooyinka inay pressurekana ay ku hayaan gabdhaha ay ka daayaan. Laga yaaba gabadha marka gabadhii dhakhtarkaa kaa ilaawe, saddex noo dhakhtara loo kan kama helin. Qofku waa inaad ka heshaa markaa la sheekeysanaysid. Dhakhtar weeye, isku yacni level aan nahay bay tiri, iyada dhakhtarad weeyaan. Marka gabadha waxay ugu dhahday saddex noo dhakhtara oo keeno, way diiday, kama helin. Faarax dhakhtarna dee bidaarta dhiiway. Astagfirullah. Oh my God. Astagfirullah. Ah, sorry, sorry. Waa runtii soo maaha. Faarax walaahi dhibaato haysta dumarka Soomaaliya.
Man hal waxaa ku weydiiyo, maxaa nimanka loo dhihi waayo duqaa taha guurso oo gabdhaha keliya loo dhahaano?
Ee dhaqan Soomaalida waxay leeyihiin ninku hadduu 90 sano jiro wuu dhali karaa.
Suleeqo, Maadaama hadda waxaan sameynaysa, waxaa kugula talin lahaa inaad ka hadashay dhinaca gabdhaha dhasha laga hadlayo, dadka yacni guurka lagu dejinayo, dadka ilmaha yacni hadday dhalin lagu dhahayo ilma weli ma dhalin.
Kor u yara hadal
Ha, waa inaa marka hadashaa gaar ah.
Insha Allah waa ka Kaamirada
Waa wax muhiima weeyaan. Waa inaa yani bedelnaa dhaqanka Soomaalida ee gaboobay.